Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duruusteenu ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Lqasas dhammaadkeeda. Waxaanu kasoo hadalnay ama aan kusoo guda jirnay, noo soo dambeeyey su-aalihii marka la weydiinayay dadka gaalada ah marka qiyaamaha ay yimaadaan, su-aalihii Ilaahay uu weydiinayey. Su-aasha koowaad oo ahayd macnaa aaway shurakadeydii, aaway ilaahyadii aad ila soo caabudeen, aaway, xaggee ka baxeen, aaway maanta may wax idiin qabtaan? Markii taa ay ka jawaabi waayaanna, su-aal labaad baa la weydiinayaa oo waxaa la leeyahay: rusushii aan idiin soo diray, ambiyadii aan idiin soo diray, maxaad ugu jawaabteen, maxaad ugu warceliseen? Saasaa markaa su-aasha labaadna ay noqonaysaa. Su-aalahaas baa noo soo dambeeyey. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun. Wadkur, xus, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqaya kuwa gaalada ee mushrikiinta, maalinta Ilaahay uu u dhawaaqayo, bal dadka u sheeg. Wadkur, sheeg oo dadka u sheeg, yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo kuwa gaalada, Ilaahay uu u dhawaaqayo oo fayaquulu uu ku dhahayo: ayna, aaway, shurakaa'ii, kuwii wax ila qeybsanaya, wax ila wadaagsanaya, aaway? Macnaha ilaahyadii aad ila soo caabudayseen aaway? Ayna, aaway, shurakaa'i. Shuraka waa shariik, waxa lahaa qofka wax kula qaybsada. Mathalan qofka aad wax isku darsateen, hadda labada isqaboo kale, qofba qofka kale wuxuu yahay shariiku xayaatihi, noloshuu la qaybsanaya. Haweentiina waxaa leeyahay shariikatu xayaatihi, qofka waa noloshiisa la qaybsanaysa. Haweentiina waxaa leeyahay shariiku xayaatiha, macnaha ninka ninkeeda oo nolosheeda la qaybsanaya. Marka shariik waa wax wax kula qaybsanaya. Marka waxaa la leeyahay ilaahyada aad wax ila soo qaybis, aad macnaa shariik iga dhigteen oo inay wax ila qaybsanayaan aad sheegteen, oo adduunkan inay ila leeyihiin aad sheegteen, aaway? Su-aashaasaa la weydiinaya. Fayaquulu alla markaa wuxuu ku leeyahay kuwa gaalada ah: ayna, aaway, shurakaa'i, kuwii aniga wax ila qaybsanaya ood sheegteen oo tiraahdeen Ilaahay bay wax la qaybsadaan, Ilaahay bay wax la leeyihiin, kuwii aad tiraahdeen aaway? Alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta adduunyada markaad joogteen, kuwii aad sheegan jirteen oo dhahayseen Ilaahay bay wax la qaybsadaan, Ilaahay bay wax la leeyihiin, bal aaway, xaggee ka baxeen, maanta u yeera. Markii su-aasha hadalkaa lagu yidhaahdo oo la yidhaahdo ilaahyadiinii aaway, bal u yeera, markii la yidhaahdo, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku waajib noqday calayhim dushooda alqowlu, cadaabka uu ku waajib noqday, macnaha kuwii cadaabka mutaystay waxay yidhaahdeen. Qowlka waxaa loola jeedaa cadaabkii baa loola jeedaa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa uu ku waajib noqday, macnaha oo mutaystay, calayhim dushooda uu ku waajib noqday alqowlu, cadaabka uu ku waajib noqdo, in la cadaabo mutaystay, inay naarta galaan mutaystay, kuwa waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, haa ulaa'i kuwaani aladiina kuwii weeyaan aqweynaa aanu soo luminay. Ilaahayow, kuwaan waa kuwii aan soo luminay oo na soo raacay. Marka waxa hadlaya waa kuwii madaxda ahaa. Waxay leeyihiin: Ilaahayow, kuwaan qaylinaya meesha jooga waa dadkiina soo raacay, waa dadkii annaga nagu soo dabafaylay. Rabbanaa, rabbigeenow, haa ulaa'i kuwaan aladiina kuwii weeyaan aqweynaa aanu soo marin habaabinay, waa kuwii aanu soo luminay, annagaa soo marin habaabinay, annagaa soo luminay, annagay nagu soo dabafayleen. Aqweynaahum, Ilaahay ow, kuwaanu waanu soo habaabin oo waanu usoo dhuminay, kamaa sidii qaweynaa annagaba aan u lunnay, sida aniga annaga aan u marin habownay oo u lunnay, saasoo kale aan iyagana usoo luminay oo annagaa soo duufsanay. Macnaha maanan khasbin, maanan xoogin, waxa weeyaan waxbaan u qurxinay, waxbaan u sheeg sheegnay, wixii bay nagu soo raaceen. Marka aqweynaahum waanu luminay kuwaani, waanu marin habaaminay, kamaa sidii qaweynaa annagaba aan u lunnay oo u marin habownay, saasoo kale aan usoo marin habaabinay oo usoo luminay.
Tabara'naa, Ilaah, waanu iska beri yeelnay kuwaani, ilayka, xaggaagaan isaga beri yeelno. Ilaahayow, kuwaani beri baan ka nahay, isma sheegano, waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Sooma aanan qasbin, annagana soo caabuda maanan dhihin, wax macnaa waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan oo beri baan ka nahay. Tabara'naa, Ilaahayow, waanu iska beri yeelnay oo beri baan ka nahay kuwaan na sheeganaya oo dhahaya idinkaa idin soo caabudnay. Ilaahay oo beri baan ka nahay, ilayka, xaggaagaan isu beri yeelnayo. Ilaahayow, dadkaana isma sheegano, waxa ay sheeganayaana wax been oo waxba aan ka jirin weeyaan, oo annagana na soo caabuda maanan dhihin, annagaa ilaahya idiin ah maanan dhihin, way nagu been abuuranayaan. Maa kaanuu, maysan ahaanin, Ilaahayow, kuwaani iyaana annaga yacbuduuna kuwiina soo caabuda. Annagana ma aysan soo caabudin, iyagaa dooqooda iyo hawadooda iyo waxooda iska raacay, way nagu been abuuranayaan. Annagaa ilaahya ah maanan dhihin, annagana soo caabuda maanan dhihin. Waxa weeyaan waxbaan u sheeg sheegnay, waa nagu soo raaceen, maanan soo qasbin, maanan soo jajoobin. Maa kaanuu, Ilaahay uma ahaanin kuwaani iyaana annaga yacbuduuna kuwiina soo caabuda. Kuwii annagana soo caabuda maysan ahayn, hawadooda iyo dooqooda iyo shahwadooda iska raaceeno, iyagaa markaas dooqooda caabudo, hawadooda waxay naftooda ugu sheekaysay iyagaa iska caabuday, annaga maanan soo qasbin. Waqiila, waxaa loo yiri, waa kuwii gaalada ahaa maalinta qiyaama, waxaan oo dhan qiyaamaha laga hadlaya, banaanka qiyaamaha la taagan yahay. Waqiila, waxaa loo yiri kuwii gaalada ahaa: udcuu, bal u yeerta, shurakaa'akum, ilaahyadiinii u yeerta, ilaahyadii ay caabudaysa oo tiraahdeen Ilaahay bay wax la wadaagsadaan, Ilaahay bay cibaadada la wadaagsadaan, kuwii aad lahaydeen bal u yeerto, maanta cadaabka ay idinka difaaceen. Waqiila, waxaa loo yidhi: udcuu, bal u yeerta oo u wacda, shurakaa'akum, ilaahyadiinii aad sheegateen inay aniga wax ila wadaagsadaan oo aniga cibaadada ay ila wadaagsadaan oo aniga ilaahnimada ay ila wadaagsadaan oo ila leeyihiin, kuwa sidaa aad sheegteen ood soo caabudi jirteen, bal maanta u yeerta. Shurakaa'akum macnaa aalihatakum baa la leeyahay. Ilaahyadiinii u yeerta, ilaahyadiinii u yeerta, ilaahyadii aad tidhaahdeen Ilaahay bay wax la wadaagsadaan, Ilaahay bay cibaadada la wadaagsadaan, Ilaahay bay adduunkan la leeyihiin, ilaahyadii sidaa aad tiraahdeen ood caabudayseen bal u yeerta maanta oo waxa ha idiin tareen, oo maanta cadaabka hadday idinka difaaci karaan cadaabka idinka difaaceen. Fadacawhum, markaa way u yeerteen. Fadacawhum, way u yeerteen, ilaahyadoodii bay wacdeen. Falam yastajiibuu, maysan ajiibin, lahum, iyaga. Ee sanam la wacay iyo wax la wacay goormuu ku maqlayaaba? Dhagaxa aad samaysatay iyo waxa ay sanamka aad caabudaysay iyo geedka aad caabudaysay, si kas haddaad u dhawaaqdo ood u qayliso kuma maqlayo. Marka Alle wuxuu leeyahay fadacawhum, way u yeerteenoo waxay yidhahdeen: war kaalaya, idinkaa idinsoo caabudnaye, kaalaya ni difaaco, cadaabka naga celiya. Saa way u wacdeen. Fadacawhum, way u yeerteen, laakiin falam yastajiibuu, maysan ajiibin, lahum, iyagoo maysan ka ogolaanin ama maysan maqlin. Maa istijaaba waxaweye qofka markaad u yeerto uu kuu jawaabo. Macnaa falam yastajiibuu, uma aysan jawaabin, lahum, kuwaas u yeertay. Lahum waa kuwii wax u yeertay, wax soo caabuday. Waxa aan jawaabta bixinaynina waa ilaahyadii. Falam yastajiibuu, ilaahyadii ay caabudayeen uma aysan jawaabin, lahum, kuwii soo caabuday oo u yeertay oo kaalayana difaaca yidhi, uma aysan jawaabin oo uma aysan soo gurmanin macnaha. Wara'aw, way arkeen, alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Kuwii wax soo caabuday ee asnaamta ee waxa soo caabuday naartii jahanamo bay isha saareen oo cadaabkii bay arkeen. Waatan xadiisku ahaa maalinta qiyaamaha jahanama la keenaya oo dadka soo la hor keenaya. Qofku markuu hortiisa fiiriyana jahanamaa taagan, markuu gadaashiisa fiiriyana jahanamaa taagan. Jahanamaa markaa la keenayaa oo ay ku xiran yihiin 70,000 oo xarig. Xarig kastana waxaa haya 70,000 oo malag. Dadkii bay ka celcelinayaan oo gadaal bay u jiidayaan. Jahanamana waa soo fakfakanaysaayo dadkii bay usoo baxbaxsanaysaa. Marka wara'aw, waxay arkeen, alcadaaba, cadaabkii. Cadaabkii markay arkeen oo naartii isha ay saareen oo naartii oo soo fakfakanaysa oo la celcelinaya markay arkeen, tamanow, waxay jeclaadeen, usoo qadaro, tamanow, waxay jeclaadeen markaasi, low annahum, iyaga, kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yahtaduuna, kuwa hanuunsan. Alla, maxaan usoo hanuuni weynay, maxaan xaqa usoo raaci weynay, saasay ku calaacalayaan.
Tamanow, waxay jeclaadeen markaasi markii naartii ay arkeen oo jahanamo ay isha saareen, waxay jeclaadeen oo qalbigooda ku soo dhacay low annahum iyagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen adduunyada markay joogeen, hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna oo xaqa soo raaca hadday ahaan lahaayeen, saas bay jeclaadeen oo qalbigooda ku soo dhacday. Laakiin waxba waa maraysan waxba taraynin, markaasi waxba u tari mayso, maxaa leeyay adduunyo iyo wixii waa laga soo tagay. Rabbanaa irjicnaa nacmal saalixan khayra aladii kunaa nacmal, waataan soo marnay. Qaala irjicuuni, markaa ilaahu adduunyada noo celiya aan wax soo samaysanay. Markaa waata saasay ku calaacalayaan, laakiin celis ma jiro, meel laga noqdo lama joogo. Taasi waxay ahayd markaa ilaahyadiina u yeerta markii la yiri, ilaahyadoodina ay wax u tari waayeen. Haddana mar labaad baa loo dhawaaqayaa, mar labaad baa Ilaahay u dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay rusushii aan soo diray, ambiyadii aan idiin soo diray, maxaad ugu jawaabteen, maxaad ugu warceliseen markay idin yidhaahdeen Ilaahay caabuda, asnaamtan iyo waxaan iska dhaafa? Markay idin yidhaahdeen oo xaqa idin sheegeen, maxaad ugu jawaabteen, maxaad ugu warceliseen? Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo kuwa gaalada ah, oo fa yaquulu uu ku dhahayo maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen ood ugu warceliseen almursaliina kuwii aan soo diray, rusushii aan idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Oo markay idin yidhaahdeen Ilaahay caabuda oo Ilaahay ka baqa ay idin yidhaahdeen, maxaad ugu jawaabteen ood ugu warceliseen? Warka aad ku celiseen ood ku jawaabteen muxuu yahay? Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo, mar labaad baa loo dhawaaqayaa. Fa yaquulu markaa Alle wuxuu ku leeyahay maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina kuwii aan soo diray, rusushaydii maxaad ugu jawaabteen? Ma rumayseen mise waad beeniseen? Warcelintiina aad ku warceliseen rusushayda maxay ahayd? Waa ma soo rumayseen mise waad ku beeniseen? Bal ka jawaaba, su-aal kalaa la weydiinaya. Markii taa la weydiiyo oo su-aashaa la weydiiyo, fa camiyad waxaa ka indhabeelay calayhim dushooda al ambaaw wararkii. Warkii baa laga dhigayaa wax indhabeelay oo kale, macnaha wax ay ku jawaabeen bay garan waayeen. Qofku markii su-aal la weydiiyo su-aashii jawaabteeda uu garan waayo, fa camiyad waxaa ka qarsoomay dheh haddaa rabto, fa camiga waa indhabeelidda. Fa camiyad waxaa ka qarsoomay oo ay ka indhabeeleen calayhim dushooda al ambaa wararkii yowmaidin maalintaas. Macnaha warta ambaa waxaa loola jeedaa jawaabtii baa ka qarsoontay, jawaabtii ba sida qofku su-aal la weydiiyey ardayga oo su-aashii jawaabteedii uu garan waayo, jawaabtii ay ka lunto, uu iloobo. Marka fa camiyad waxaa ka qarsoomay oo ay ka indhabeeleen, ka indhabeelay calayhim dushooda al ambaa wararkii, macnaa jawaabtii bay garan waayeen. Macnaa fa camiyad marka waxaa loola jeedaa waxaa ka qarsoomay oo ka lumay calayhim dushooda al ambaau jawaabtii yowmaidin maalintaas. Maalintaasi jawaabtii baa ka luntay, wax ay ku jawaabaan bay garan waayeen. Marka jawaabtii lafteedii ambaa baa laga dhigaya wax indhabeelay. Ambaada iyo warkii ay sheegi lahaayeen warkii laftiisa waxaa laga dhigayaa wax indhabeelay. Marka warkii ma indhabeelina, waxa weeyaan waxaa loola jeedaa warkii ay ku jawaabi lahaayeen ama jawaabtii ay bixin lahaayeen baa ka qarsoontay, oo maalintaasi waxay ku jawaabaan ayay garan waayeen, jawaabtii baa ka luntay. Fa camiyad waxaa ka qarsoomay calayhim dushooda al ambaa warkii baa ka qarsoomay, jawaabtii baa ka qarsoontay, wax ay sheegaan ayaa ka qarsoomay yowmaidin maalintaasi. Oo fahum iyaga laa yatasaa'aluuna, marka way waraasa laa yatasaa'aluuna isi su'aali maayaan. Meesha cabsi baa taagan, sida ardayda la macnaa la kor taagan yahay oo la waardiyeynayo, waxba isma weydiin karaan, waxba ma qishi karaan, waa baqayaan ilaa macallimiintii baa kor taagan. Marka tan waxa weeyaan waxba isma weydiiyaan oo macnaa waxa weeya maalintaas wax ay isweydiinayaan ma laha. War jawaabta maxay ahayd iyo muxuu ahaa jawaabtii iyo isma weydiinayaanoo waxa weeyaan waa baqeen, argagax iyo cabsi baa ku dhacay, ilaa Ilaahay hortiisay taagan yihiin. Fahum iyaga laa yatasaa'aluuna is su'aali maayaan oo maalintaasi waxba isma weydiinayaan, maxaa yeele waa la wada baqayaa, ninba naftiisa haysata. Yowma yafiru almar'u min akhi, waata Ilaahay uu leeyahy maalintaas waaba la kala cararaya, nin nin la hadlaya ma laha, qof qof wax weydiinaya ma laha, qof walba tiisa haysata. Fahum iyaga laa yatasaa'aluuna isu su'aali maayaan Oo waxba isweydiin maayaan maalintaas. Qof qof su-aalaya ma laha, qof qof wax weydiinaya ma laha. Qof walba tiisa haysato, waa la baqayaa, qof walba naftiisu u baqayaa, nafsi nafsi baa taagan. Marka qof qof wax weydiinaya ma laha. Fahum iyaga laa yatasaa'aluuna, isu su-aali maayaan oo waxba isu weydiin maayaan maalintaas. Fa amaa man qofkii taaba toobadkeena, wa aamana rumeeya, wa camila sameeya, saalixan camal wanaagsan, fa casaa waxaa la arkaa ama wuxuu mudan yahay qofkaasi an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwa liibaanay mid ka mida. Qofkii adduunyada intuu joogay Ilaahay u toobad keenay oo soo islaamay oo Ilaahay rumaysnaa, isla markaana markii uu toobad keenay gaalnimadii kasoo noqday, iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, ilay kalama haraane, iimaanka iyo camalka saalixa kalama haraan. Iimaanka waxa weeyaan Alla rumayntiisa, camalka saalixana waa mirihii iimaanka ka dhalanayay, marka kalama haraan. Qofkii saddexdaa shay la yimaada, qofkaasi maalinta qiyaamaha waxa uu mudan yahay inuu liibaano oo naarta uu ka badbaado oo janno uu galo. Marka fa casaa, casaa iyo lacalla haddii Qur-aanka la yidhaahdo waa taxqiiq. Haddii macnaa aayadda macnaa Ilahay uu yidhahdo casa ama lacalla, lacalla Allahu ama casa Allahu haddii aad la yidhaahdo, waxa weeye Qur-aanku uu sheego waxay faa'iideysaa taxqiiq. Lacalla iyo casaa iyo taraji wax la rajaynayo soo socda oo qofku uu rajaynayo bay faa'iideeyaan macna ahaan. Laakiin markii Qur-aanka la macnaa kitaab la joogo oo Ilaahay lacalla Allah uu yidhaahdo ama casa Allahu Ilaahay uu yidhaahdo, waa taxqiiq, waa wax sugan. Taraji maa, wax la rajaynayo maa, waa wax xaqiiqa oo dhacaya. Marka meesha fa casaa an yakuuna min almuflixiina waxa waye qofkaasi wuxuu noqonayaa dadka liibaanay ayuu ka mid noqonaya, jannuu galayaa macnaha. Fa amaa man qofkii taaba toobadkeena, wa aamana Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, wa camila saalixan camal wanaagsanna la yimaada, ileen kalama haraane, iimaan iyo camal saalix kalama haraane. Intaa saddexdaa shay qofkii la yimaada, dembigii iyo wixii uu galay kasoo noqda, Ilaahay u toobadkeena, markuu toobadkeena kadibna iimaan la yimaada, Allihii rasuulkiisa rumeeya, camal wanaagsanna ku dara, qofkaasi hee fa casaa wuxuu mudan yahay qofkaasi oo xaqiiqo ah an yakuuna inuu ahaanayo min almuflixiina, kuwa liibaanay mid ka mid a. Qofkaasi waa liibaanay, cadaab waa ka badbaaday, jannuu galayaa, abaalmarintiisu waa janno. Wa rabbuka rabbigaaga yakhluqu kii abuura weeyaan maa yashaau wuxuu doono oo wayakhtaaru doorta. Ilaahay wuxuu doono asagaa abuura, wuxuu doono asagaa doorta. Wa rabbuka rabbigaaga yakhluqu kii abuura weeyaan maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru kii doorta weeyaan maa yashaau wuxuu doono. Wuxuu doono Ilaahay abuuraa, wuxuu doono Ilaahay doortaa, oo Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay kusoo degtay oo jawaab u tahay Waliid ibnu Lmugiira, macnaa Khaalid ibnu Waliid aabihiis Waliid ibnu Mugiira ayaa wuxuu yidhi sida suuratu Zukhruf Ilaahay uu ku sheegay: Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur-aankan Maxamed lagu soo dejiyey, Maxamed oo agoona oo faqiira lagu soo dejiyey, maxaa loogu soo dejin waayey magaalooyinka waaweyn, Maka dadkeeda maalqabeenka oo markaa madaxweynta mid ka mid a, ama magaalada Daa'if saasoo kale? Marka wuxuu ku hadlay sida suuradda Ilaahay uu ku sheegay, wuxuu yidhi Waliid ibnu Muqiira oo ah Khaalid ibnu Waliid aabihiis: lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur'aankan maa lagu soo dejiyey, ma qof kaluu Ilaahay waayey markuu Maxamed oo faqiira oo agoona oo maxaa wax kusoo dejinayo, ma qof kaluu Ilaahay qur-aanka uu kusoo dejiyo waayey? Dadka waa magaalada Maka iyo Daa'if iyo meelaha ku nool oo madaxda oo xoolaha haysta oo hantida oo laga dambeeya, dadka mid ka mida maxaa rasuul looga soo dhigi waaye? Saasuu ku hadlay. Markuu sidaa ku hadlay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi jawaab aayaddaas, ninka hadalka uu ku hadlay ayay aayaddaanu jawaab u tahay, oo waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu doonuu abuurayaa, qofkuu doonanu dooranaya. Ilaahay xukunkiisa wax kusoo faragelin kara ma laha. Wa rabbuka rabbigaaga yakhluqu waa abuurayaa maa yashaa wuxuu doonuu abuurayaa, oo wax markaasi ka hor istaagi kara ma jiro. Wayakhtaaru Ilaahay wuu dooranayaa hee maa yashaa wuxuu doono, xaggaasi ku xiran tahay, wuxuu doonanaya Ilaahay waa dooranayaa. Maa kaana uma sugnaanin lahum makhluuqaadkii addoommadii Ilaahay uu abuuray alkhiyaratu doorasho uma sugnaanin.
Doorashada Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa wuxuu doono dooraya. Adiga hadda markaad guursato oo xaaskaaga uur ay qaado, gabar iyo wiil ma adaa kala dooran kara? Maya. Waa wixii Ilaahay uu kuu dooray inay gabar noqonayso, inay wiil, Ilaahay baa kuu dooraya. Marka wixii Ilaahay uu macnaa bini aadamku khiyaar ma laha. Wixii Ilaahay uu u gartay oo Ilaahay u qadaray, wixii unbuu helayaa bini aadamka. Maa kaana uma sugnaanin lahum, macnaa addoommadii Ilaahay uu abuuray ama makhluuqaadka waxaa tidhahdaba, alkhiyaratu doorasho uma sugnaaninoo Ilaahay baa wuxuu doono u dooraya. Subxaana Allahi, Ilaahay wuu ka hufan yahay, wa tacaala wuuna ka sarreeyaa, camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxa Ilaahay ay la soo caabudayaan asnaamta ah, Ilaahay waa ka hufan yahay oo waa ka ceeblayahay in wax lala soo caabudo, waana ka sarreeyaa Ilaahay wax in lala soo caabudo. Subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo ceeb oo dhan ka hufan oo ka baraxla, wa tacaala ka sarreeya, camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Waxa ay la wadaajinayaan oo Ilaahay ay la soo caabudayaan, Ilaahay waxaasi waa ka sarreeyaa waana ka hufan yahay. Ilaahay waa ka ceeblayahay in wax lala soo caabudo. Wa rabbuka rabbigaaga yaclamu waa ogsoon yahay, maa tukinu waxa ay qarinayso, suduuruhum laabtooda waxa ay qarinayso waa la socdaa, wamaa sheegiina waa la socdaa, yuclinuuna ay muujinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qalbigooda wax ku qarsoon oo ah gaalnimo iyo colaadin muslimiinta iyo rasuulka ay colaadinayaan, intaaba Ilaahay waa la socdaa. Waxa ay muujinayaan oo afka ay ka sheegayaan oo diintii islaamka ay caynayaan oo nabiga ay caynayaan oo Ilaahay ay caynayaan, waxaasoo dhanna Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Wa rabbuka rabbigaaga yaclamu wuu ogsoon yahay oo waa la socdaa, maa shayga tukinu ay qarinayso, suduuruhum laabtooda, laabtooda waxa ay qarinayso laabta ugu jirta oo laabtooda ku jira oo ku qarsoon, Ilaahay waa la socdaa, waxba kama qarsoona. Yaclamu qaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur weyaan. Wamaa kiina Ilaahay wuu ogsoon yahay, yuclinuuna ay muujinayaan oo afka ay ka sheegayaan, waxay afka ka sheegayaan bannaanka ay soo dhigayaan waa la socdaan. Ilaahay waa la socdaa oo kama qarsoono. Haddii wax ay qariyaan iyo hadday bannaanka soo dhigaan intaba Ilaahay waa la socdaa, wax ka qarsoon ma laha. Wa huwa Ilaahay Allaahu Allah weeyaan. Wa huwa Ilaahay Allaahu Allah weeyaan, macnaa almacbuudu waa kan la caabudaya ee mutaystay in asaga keliya la caabudo. Allah weeyaan kan macnaa wahuwa alle Allahu weeyaan waa kan markaasi la caabudaya cibaadada mutaystay, almacbuudka ah ee adooma dadkao dhan adooma makhluuqaadkao dhan inay soo caabudaan mutaystay. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Laa ilaaha ilaah la caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Ilaah cibaado mutaystay oo in la caabudo mutaystay ma jiro ilaa huwa Ilaahay mooye, Allah mooye. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahadin baa ugu sugnaatay, fil uulaa tii horeysay iyo walaakhirati tii dambaysay. Macnaa tii horeysa waa maxay? Adduunyo. Tan dambena waa aakhira. Aakhira iyo adduunba Ilaahay mahadin baa u sugnaatay. Aakhira iyo adduunba kan la mahadinayo oo loo mahad celinayo, la ammaanayo waa Allah. Lahu Allah waxaa u sugnaaday alxamdu mahad iyo ammaan wanaagsan, macnaa thanaau xasan weeyaan. Ilaahay ammaan wanaagsan iyo mahadin baa ugu sugnaatay fil uulaa tii horeysay dhexdeeda adduunyada ah, iyo iyo walaakhirati tii dambaysa dhexdeeda aakhira ah. Aakhira iyo adduunba Ilaahay baa lagu mahadinaya, lagu ammaanaya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu xukunka, xukunka iyo maamulka Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa addoommadiis kala xukminaya maalinta qiyaamaha oo kala saaraya. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday alxukmu xukunkii baa u sugnaaday oo asagaa maalinta qiyaamaha wax kala xukminaya, wax kala saaraya. Waileeya xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinayaa. Waileeya xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinaya khalaa'iqdii oo dhan, wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan, jinni iyo insi, xayawaan iyo wax walbaba Ilaahay baa loo celinayaa maalinta qiyaamaha, hortiisay tegayaan. Waileeya xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinayaa. Markii intaa Ilaahay uu ka soo hadlay oo maxaa la yidhahdaa, Ilaahay uu yidhi wax walba wuxuu doonuu abuurayaa, wuxuu doonuu dooranayaa, markaasi wax wax la wadaagsanana ma jiro, adduunkana asagaa maamulaya, ayaa waxa weeyaan aayadaha hore waxay ka hadlayaan, tilmaamayaan aayadahan hore Ilaahay macnaa awooddiisa adduunkan iyo maamulkiisa.
Kadib waxaa suuradda lagu soo gebagabaynayaa ninka la yidhahdo Qaaruun. Qaaruun waa waqtigii Fircoon buu noolaa, qowmu Muusa buu ahaa, waxa weeyaan hantiile buu ahaa, maalqabeen buu ahaa, bilyoneer meesha laga yidhaahdo buu ahaa. Maalkiisuu ku kibray, maalkiisuu isku weynaysiiyey, wuxuu iska dhigay maalka iyo waxa uu haysto in maxaa la yidhahdaa uu dadka ka sarreeyo, kibir iyo qooq iyo waxbuu muujiyey. Marka dhulka waatan lala gooyey isaga iyo maalkiisii hantidiisiiba dhulka waatan lala gooyey. Marka suuradda aakhirkeeda ninkaas maalkiisa, macnaha Fircoon iyo Haamaan madaxtinimo iyo kursi bay ku kibreen. Fircoon iyo Haamaan waxaa tusaale loogu soo qaatay waxa weeyaan kursiga iyo madaxtinimo iyo jago bay isku kibriyeen oo dadka ku dulmiyeen. Ninkan Qaaruun ahna hanti, waa labada shay oo dadku ay ku kibraan. Qofka inuu kursi iyo madaxtinimo iyo jago uu haysto uu dadka ku dulmiyo oo isku kibriyo oo isku weynaysiiyo, iyo inuu hantiile yahay oo maalqabeen uu yahay oo bilyoneer uu yahay oo markaa uu taa ku kibro maalkiisa, sidii Soomaalida ay tiraahdo labadii walaalaha ninkii maal lahaa weyn. Marka tii oo kale, marka ninkan Qaaruun waxaa isaga loo keenay waxa weeyaan hantiile buu ahaa, bilyoneer buu ahaa, maalqabeen buu ahaa, maalkii buu ku kibray, maalkii buu isku kibriyey oo isku weynaysiiyey, dadka inuu ka sareeyo isku arkay. Marka asaga iyo maalkiisii iyo hantidiisiiba dhulkaa lala gooyey. Marka suuradda ninkaa baa lagu soo gebagabaynayaa. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in jacala Allaahu ilaahay hadduu ka yeelo calaykum dushiina alleyla habeenkii hadduu uga yeelo sarmadan mid joogto ah oon kala go'aynin, habeen joogto ah oon kala go'ayninoo wax maalin iyo iftiin soo galaya aan jirin, haddii habeenka joogto laga dhigo oo mugdi joogtaa laga dhigo ka warrama ilaa yowmi alqiyaama, macnaha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo, ilaa qiyaamaha laga gaarayo, haddii adduunka oo dhan mugdi iyo gudcur laga dhigo ka warrama, maxaad samayn lahaydeen? Qul bal ka warrama, qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum bal ka warrama in jacala Allaahu ilaahay hadduu ka yeelo calaykum dushiina uga yeelo alleyla habeenkii sarmadan mid joogto ah oo aan kala go'aynin oo iftiin iyo wax soo dhexgelaya aan jirin, habeen joogta oo kala go' aan lahayn hadduu ka dhiga ka warrama ilaa yowmi alqiyaama laga gaaraya, oo ilaa yowmi alqiyaama habeenkii sidaa joogto uu u ahaado bal ka warrama. Man ilaahun, man waa kuma, macnaa akhbiruunii ii sheega markaasi, man kuma midka, man ilaahun, ama waxaad tidhahdaa man waa kuma, su-aal ka dhig, man waa kuma, ilaahun ilaaha waa kuma, ilaahaasoo ghayrullah ilaahay khayrkiisa oo yaatiikum idiin keenaya bidiyaain iftiin. Haddii ilaahay maalinta qiyaamaha mugdi joogtaa uu sameeyo, ilaaha aan ilaah ahayn oo ilaahay ka soo haray oo iftiin idiin keeni kara waa kee? Macnaa ma jiro weeyaan. Man waa kuma, ilaahun ilaah waa kuma, ilaahaasoo ghayrullahi ilaahay khayrkiisa ah oo ilaahay macnaa khayrkiisa oo ilaahay aan ahayn oo yaatiikum idinla imaan karo ama idiin keeni kara bidiyaain ilays iyo iftiin. Ilaaha aan ilaahay khayrkiisa ah oo ilaahay ka soo haray oo iftiin idiin keeni kara waa ilaaha kale ee iftiin idiin keeni kara waa kuma, macnaa ma jiro weeyaan. Ilaan ilaahay keligiis ayaa adduunkaa maamula. Marka ilaah kale hadduu jiro oo iftiin idiin keeni karo bal ii sheega. Ilaah kale hadduu jiro oo iftiin iyo markaa idiin keeni kara bal sheega hadduu jiro, macnaa ma jiro weeyaan. Man waa kuma, ilaahun ilaah waa kuma, ilaahaasoo ghayrullaahi ilaahay khayrkiis ah oo ilaahay aan ahayn, ilaahaasoo yaatiikum idinla imaan kara bidiyaa'in iftiin iyo ilays idinla imaan kara waa kuma, macnaa ii sheega. Macnaa akhbiruuni haddii kale dhah haddaa rabto. Haddii ilaahay habeenkii maalintii habeenkii uu ka dhigo mid joogta ilaa qiyaamaha, bal waxaad ii sheegtaan man ilaahun ilaaha oo khayrullahi ilaahay khayrkiisa ah oo yaatiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, bal ii sheega ilaahaas hadduu jiro iyo meeshuu jooga ii sheega, macnaha ma jiro weeyaan. Afalaa tasmacuuna, marka miyaydan wax maqlaynin? Dad wax maqla miyaydan ahayn? Afalaa tasmacuuna, miyaydan wax maqlaynin oo dad wax maqla miyaydan ahayn? Qul waxaad ku tiraahdaa haddana ara'aytum bal ka warrama in jacala allaahu ilaahay hadduu ka yeelo calaykum dushiina uga yeelo annahaara maalintii sarmadan mid joogtaa, Maalintii qoraxda hadday iska taagan tahay oo wax qoraxdaba aysan dhacaynin oo iftiinku uu iska taagan yahay, habeen iyo mugdiba aysan jirin, bal iyo macnaa taana ka warrama. Haddana tii hore waxay habeenka haddii joogto laga dhigay ilaa qiyaamaha, tan waxa weeye maalintii baa joogto laga dhigay oo ilaa qiyaamaha wax mugdi ah iyo wax soo gelaya ma laha, habeen ma jiro. Maalintii waxa weeye ilaa qiyaamu saaca saasay u taagan tahay oo iftiinkaasaa taagan. Qul waxaad ku tiraahdaa: ara'aytum, ka warrama, in jacala Allahu, Ilaahay hadduu ka yeelo, calaykum dushiina, annahaara, maalintii hadduu uga yeelo, sarmadan, mid joogto ah oon kala go'aynin, maalin joogto ah, iftiin joogto oon kala go'aynin oo wax mugdiga aan soo dhexgelaynin haddii uu ka dhigo ka warrama, ilaa yowm alqiyaama laga gaarayo, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaarayo, haddii iftiinkan uu joogto ahaada ka warrama oo habeen uusanba jirin. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo khayrullahi, ilaahayga khayrkii ah ama ilaahay aan ahayn, oo yaatiikum idinla imaanaya bileylin, habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad xasilaysaan ood seexanaysaan fiihi dhexdiisa. Habeen aad nasataan ood seexataan ood guryihiina ku xasishaan, habeenkaas ilaah idin keenaya ii sheega. Haddii Ilaahay uu ka dhigo maalin joogto ah ilaa qiyaamaha, bal ilaaha idin keeni kara ama idin macnaa samayn kara habeen aad nasataan ood seexataan, bal ilaahaas hadduu jiro ii sheega. Man ilaahun, ilaaha waa kuma, yaatiikum, ilaahaasoo hayrullahi, ilaahay khayrkii ah oo ilaahay ka soo haray, ilaahaasoo yaatiikum idinla imaanaya bileylin, habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad xasilaysaan ood nasanaysaan ama seexanaysaan fiihi habeenkaa dhexdiisa. Habeen aad seexataan ood nasataan oo markaa daalkii iyo shaqadii maalinta aad kaga nasataan, habeenkaasi ilaaha idiin keeni kara waa kee? Ma jiro weyaan. Haddii Ilaahay maalintii uu joogto ka dhigo ilaa qiyaamaha, ilaah kale ma jira oo idiin keeni kara habeen idiin keeni kara aad nasataan? Macnaha ma jiro weyaan, oo ilaah idiin keenaya ma jiro. Afalaa tubsiruun, marka miyaydan wax arkaynin? Afalaa tubsiruuna, miyaydan wax arkaynin? Marka khaladka aad ku taagan tihiin iyo baadida aad ku taagan tihiin iyo marin habowga aad ku taagan tihiin, soo miyaadan arkaynin? Kuwa indhale wax arkaya miyaadan ahayn? Markii intaas su-aalahaas Ilaahay uu weydiiyey ayaa markaa waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa habeenkan iyo maalintan isbedbedelaya naxariista Ilaahay inay ku timid. Ilaahay addoommadiisa uu u naxariisanayo, maalintiina ay shaqaysanayaan, habeenkiina ay nasanayaan oo guryahooda ay ku nasanayaan. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a jacala an jacala inuu idin yeelay lakum idinka alleyla, habeen iyo wanahaar inuu idin yeelay. Ilaahay naxariistiisa uu idin naxariisanayo waxaa ka mid a Ilaahay inuu idin yeelay, idin abuuray habeen iyo maalin, maalin aad shaqaysataan oo iftiin ah iyo habeenkii aad nasataan. Taasi naxariista Ilaahay bay ku timid. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a jacala an jacala inuu idin yeelay lakum idinka alleyla, habeen iyo wanahaara, maalin inuu idin sameeyey. Habeen iyo maalin in laidin sameeyey waa naxariista Ilaahay uu idiin naxariisanayo. Maxaa habeenkaasi Ilaahay idinkugu yeelay? Litaskunuu, inaad xasishaan ood nasataan, fiihi, habeenka dhexdiisa inaad nasataan, habeenka dhexdiisa inaad nasataan ood seexataan ood guryihiina imaataan ood ku nasataan. Iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, waa maalintii. Maalintiina waxaa Ilaahay maalin idinkaga dhigay inaad shaqaysataan oo adduunkiina u shaqaysataan, noloshiina aad u shaqaysataan. Maxaa Ilaahay habeenka iyo maalinta idinkugu yeelay? Wuxuu Ilaahay habeenka iyo maalinta idinkugu yeelay litaskunuu, inaad xasishaan ood nasataan darteeda, fiihi, habeenka dhexdiisa inaad nasataan ood seexataan oo markaa guryihiina aad ku nasataan habeenkii. Iyo walitabtaquu, inaad dalbataan maalintii ood raadsataan, maalintiina inaad raadsataan ood dalbataan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, risqigiisa inaad raadsataan ood shaqaysataan oo goobihiina shaqada aad aadaan. Maalintiina waxa weeyaan waxaa laidinkugu yeelay inaad shaqaysataan, habeenkiina waxaa laidinkugu yeelay inaad nasataan. Walacallakum, markaa waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan. Marka waxaa idinla gudboon inaad Ilaahay u mahad celisaan oo tirahdaan alxamdu lilah, Ilaah habeenka iyo maalintana siiyey ayaa mahadle inaad tirahdaan. Walacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisaan Waxa idinla gudboon oo idin habboon waxa weeyaan inaad Ilaahay u mahad celisaan oo tiraahdaan waxaa mahad iskale Ilaahay markaa habeenkii iyo maalintana siiyey, sidaa noogu naxariistay, Ilaahasba inaad u mahad celisaan. Wadkur u sheeg dadkii yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u yeerayo oo macnaa u dhawaaqayo dadkii, oo fa yaquulu uu dhahayo ayna aaway shurakaa'i kuwii wax aad ila soo caabudayseen, ilaahyadii aad ila soo caabudayseen aaway, alladiina kuwaasoo kuntum aad sheegteen, kuntum aad ahaydeen, tascumuuna kuwii sheegtay inay aniga wax ila leeyihiin ama wax ila wadaagsadaan ama ilaahnimada ila wadaagsadaan, ilaahyadaasi bal aaway maanta. Marka waa horena waa usoo marnay, haddana waa dhawaaq labaad, mar labaad baa loo dhawaaqayaa oo waxa weeyaan dadkii baa loo dhawaaqayaa gaalada ahaa. Wadkur xus yowma maalin yunaadiihim Ilaahay uu u dhawaaqayo kuwii gaalada ahaa, kuwii gaalada ahaa maalin Ilaahay uu u dhawaaqayo oo fa yaquulu uu ku oranayo oo ma ku dhahayo ayna aaway shurakaa'i kuwii wax ilaahnimada ila qaybsanayay oo ilaahnimada aad ila soo caabudeen oo ilaahyo aad ku sheegayseen aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta adduunyada markaad joogteen, kuwii sheegtay inay ilaahyo yihiin oo aniga ay cibaadada ila wadaagsadaan oo wax ila qaybsadaan, kuwii aad sheegi jirteen aaway, xaggee ka baxeen maanta? Marka jawaab ma hayaan. Wanasacnaa waanu ka soo saarnay min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda waxaanu ka soo saarnay shahiidan mid ku markhaati kaca. Ummad kasta xaggeeda waxaanu ka soo dhex saarnay qof ku markhaati kaca, qof ku markhaati kaca oo markaa qofka ku markhaati kacaya waa nabigooda. Ummad kasta nabigooda ku markhaati kacaya, ummad kasta rasuul baa loo diray, nabi baa loo diray. Qofka ku markhaati kacaya ee laga soo dhex saaraya waa nabigii loo diray. Wanasacnaa waanu ka soo siibnay oo waanu ka soo dhex saarnay min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda waxaanu ka soo saarnay oon kasoo dhex bixinay shahiidan mid ku markhaati kaca oo wixii ay sameeyeen ku markhaati kaca oo ku sheega oo ku caddeeya hadday xumaan ahayd iyo hadday wanaag ahayd. Qofka markhaatida ah waxa weeyaan waa rasuulkii loo soo diray, waa nabigii loo diray ummaddaasi. Nabigaas baa ku markhaati kacaya wixii ay sameeyeen, inay soo rumeeyeen oo nabigii ay soo raaceen iyo inay beeniyeen, waxa weeyaan nabigooda ku markhaati kacaya. Marka xataa markii nabigooda uu ku markhaati kaco, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aad sheegayso adiga laftaada inay runtaa yihiin yaa markhaati kaaga ah, yaa markhaati kaaga ah in maxaa la hadalka aad sheegayso uu sax yahay oo markhaatidaadu ay sax tahay. Markaasuu leeyahay Nabi Maxamed iyo ummaddiisa markhaatiyi ah, Nabi Maxamed iyo ummaddiisa ayaa markhaatiyi ah buu leeyahay nabi kasta. Marka nabi ummaddiisii baa loo yeeraa lee see maxaa la yidhahdaa see ku ogaatay. Marka waxay leeyihiin Ilaahay oo adaa nooga warbixiyey, kitaabkaagaad noogu sheegtay nabigan in ummaddiisii loo soo diray, ummaddiisiina ay beeniyeen, ay ku gacan sayreen, ay ku kufriyeen. Ilaahay oo adigaa qur-aankaaga noogu sheegay, rasuulkaagaa noo sheegay, marka saasaan ku ogaanay bay leeyihiin. Marka shahiidka marka ama markhaati, qofka markhaatida laga soo dhex saaraya ummad walba waa rasuulkoodii. Markii markhaatidii lasoo saaro oo nabigoodii laga soo dhex saaro oo ku markhaati furo, faqulnaa waxaan u niri ummadihii haatuu bal la kaalaya burhaanakum, idinkana xujooyinkiina la kaalaya. Nabigii waa kan markaa maxkamad oo kale weyaan, nabigii waa markhaati meeshaanuu taagan yahay. Kuwaan waxbeeniye oo gaaladana iyagana waxaa la yidhi si meeshii cadaaladii Ilaahay loo helo, waxaa la yidhi idinkana xujooyinkiina iyo caddaymihiini keensada, cadaymihii aad haysateen keensada, waxa aad ku doodaysaan cadaymihii caddaynaya inay run yihiin inay been yihiin, waxay caddaynaya keena, caddaymihiini keensada, xujooyinkiina la imaada. Faqulnaa waxaanu ku niri haatuu la kaalaya. Waa ummadihii baa lala hadlaya markii rasuulkoodii laga soo dhex saaray oo iyaga uu ku markhaati kacay. Waxaa la yidhi marka idinkana wixii xujooyin iyo caddaymo aad haysataan bal la kaalaya. Faqulnaa waxaanu ku niri haatuu la kaalaya burhaanakum, xujooyinkiini la kaalaya, caddaymihiini la kaalaya.
Rasuulka idinku markhaati furaya waxa uu sheegayo haddii been ay yihiin oo uu idinku been abuuranayo, bal idinkana xujooyinkiini la kaalaya, caddaymihiini la kaalaya. Inuu rasuulka been sheegayo oo idinku been abuuranayo rasuulkiina wax caddaynaya oo caddaymaha ood haysataan keena. Markii saa la yidhaahdo, facalimuu, markaasay waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi, ilaahay inuu u sugnaaday, shayga xaqa ee dhabta ilaahay inuu u sugnaaday, oo rasuulkooda markaa waxa uu sheegaya uu xaq yahay oo runtiis u yahay, markaasay u caddaanaysaa. Facalimuu, waxay ogaadeen markii oo la yidhi xujooyinkiina keensada, caddaymihiina keensada, oo wax ay sheegaan ay garan waayeen, markaasay dadkii waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi, ilaahay inuu u sugnaaday, ilaahay iyo rusushiisa inay xaq ku taagan yihiin oo hadalkooda uu run yahay, markaasay ogaadeen oo ay u caddaanaysaa, ilaan xujooyin ma haystaane. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum xaggooda, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wixii ay sheeganayeen caddaymo, ilaan caddaymo ma hayaan, wixii ay sheegan jireen oo ay sheegayeen wixii baa ka lumay, wax caddayna ma haystaan, wax xujaa ma haystaan. Wadalla, waxaa ka lumay oo canhum xaggooda waxaa ka lumay oo markaa ka qarsoomay maa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wixii been abuuradkii ay adduunyada sheegi jireen, shurakadii iyo ilaahyadii iyo wixii ay caabudayeen, wixii baa ka lumay, xujooyin ma haystaan, bannaankaasay taagan yihiin. Intaa markii laga soo hadlay halkaa, markaa waxaa laga gelayaa Qaaruun. Qaaruun oon soo sheegnay oo hantiilo ahaa, bilyoneer ahaa, iyo wixii macnaa wixii uu sameeyey iyo meeshii uu ku dambeeyey ayaa halkan looga hadlayaa. Ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoladiisa ama tolkiisa mid ka tirsan. Marka culimmada waxay yidhahdaan in adeer bay ahaayeen, macnaa Nabi Muuse iyo Qaaruun ilma adeer bay ahaayeen, oo Nabi Muuse adeerkiisa dhalay baa kutubta qaar yidhahdaan. Qaar waxay ilma abti bay ahaayeen, qaar ilma adeer bay ahaayeen, qolaba waxbay yidhaahdaan. Almuhim, Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Muuse tolkiisa ayuu ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, Qaaruun. Ina Qaaruuna, ninkaa la yidhahdo Qaaruun, kaana wuxuu ahaa ama ka mid ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse tolkiisa ayuu ka mid ahaa, beeshiisu ka mid ahaa. Fabaqaa, wuu ku qooqay ama wuu ku kibray, calayhim dushooda. Fabaqaa, wuu qooqay, waa Qaaruune, calayhim dushooda ku qooqay oo waa kibray. Oo waxa weeya wuxuu ku kibray waa hantidaa la siiyey, maadaama bilyoneer oo ahaa oo nin hantiila ah, maalqabeen oo ahaa, maalkii buu isku kibriyey, dadkii buu wuxuu isku arkayba dadka inuu ka sarreeyo, dadka inuu ka sarreeyo. Maxaa sida hadda adduunka ka jirta, qofka maalqabeenka hantiilaha lama taabto, dowladda hataa way ka baqdaa, waxaa leeyahay hataa dad ilmihiisa iyo dadkiisa lama taabto, waxaa le ilaa ninkii milyoneerka ah maya la taaban karaa dadkiisa. Marka waxawaaye lamacnaanta caanihii daadshay weeyaan, lama taaban karo, ilaa hadda way jirtaa. Marka qof macnaa dadka maalqabeenada lama taabto, lama macnaa looma tegi karo, dowladda hataa way ka dambeysaa, dowladda hataa way ka baqayaan. Marka Qaaruun dadkiisii buu ku kibray, maalkiisuu isku weynaysiiyey, maadaama bilyoneer uu yahay, maalqabeen hantiile uu yahay, wuxuu isu arkay inuu dadka ka sarreeyo. Fabaqaa, wuu qooqay oo waa kibray, waa Qaaruune, calayhim calaa qowmihi, tolkiisii ayuu ku kibray oo iska weynaysiiyey. Wuxuu isku arkay tolkiisii inuu ka sarreeyo. Labadii walaalaha ninkii maal lahaa weyn saasuu isu arkayoo maalkaasuu markaa isku arkay inuu markaa dadka kaga sarreeyo. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, wa aataynaa, waanu siinay, hu Qaaruun, min alkunuusi, hantida iyo maalka xaggooda waxaan ka siinay, maa hanti baanu siinay ama maal ama xoolo waxaad tidhahdaba. Ina mafaatixahu, furayaasha lagu furayo, macnaa qasnadaha ay ku jiraan iyo bakhaarada ay ku jiraan, furayaasha lagu furaya, latanuu ay cuslaynayaan, bilcusbati, koox, kooxdaasoo ulilquwati xoog u saaxiiba. Qasnadaha hantidaas ay ku jirto iyo baqaarada ay ku jiraan, furayaasha lagu furayo culayskooda hataa koox dhan ma qaadi karto, koox dhan ayaan qaadi karin. Halka fure ee lagu furayo koox dhan baan qaadi karin, intaasu markaa in laisugu keeno culayska dartiisa.
Marka hantidii iska dhaafa, furihii lagu furayey qasnada ama baqaarka ayaa furahaas keligiis waxaa qaadistiisa wuxuu u baahan yahay intaasoo qof in laisugu yeero, oo weliba aysan qaadi karinoo. Tanuu waxaa la dhahaa shayga aad la dhacayso oodan qaadi karin. Qofka markii shay culus qaad la yidhaahdo, waxa waaye dhib buu ku istaagaya, ma qaadi karo. Marka tanuu kaas weeyaan, oo waxa weeyaan shayga ay qaadayaan waa shay aad iyo aad, macnaa furayaashaasi waa shay aad iyo aad u culusoo xataa qofka uusan qaadi karin. Cusba waxaa loola jeedaa iyadana koox weeyaan, wanaxnu cusbatun waatan. Marka cusbada waxa weeyaan, cusba waxa weeyaan koox baa loola jeedaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay min alkunuusi maalka xaggiisa. Kunuus waxaa la kanzi waa maalka, maalka loola jeedaa, hantida faraha badan ayaa kanzi la yidhahdaa, waa kayd fara badan. Marka hantida iyo maalka iyo xoolaha xaggooda waxaanu siinay maa xoolo ayaan siinay. Maada waxa weeyaan maa xoolo ayaanu siinay ama kanzi ayaan siinay, xoolahaasoo ina mafaatixahu furayaasha lagu furayo qasnadaha ay ku jiraan baa loola jeedaa. Qasnadaha ay ku jiraan iyo bakhaarada ay ku jiraan furayaasha lagu furayo, latanuu'u ay cuslaynayaan furayaashaasi oo culays ay ku yihiin, bilcusbati koox, kooxdaasoo ulilquwati awood u saaxiiba. Furayaasha qasnadaha lagu furayo iyo furayaasha lagu furayo bakhaarada hantida ay ku jirto, waxa weeyaan dadka qaadaya waxa waa koox dhan, hal qof hataa ma qaadi karo. Koox dhan waa in loo yeero ilaa tobaneeye kor u dhaafaysa oo la yihahdo furayaasha qaada. Marka waxaa la tilmaamayaa hantida Ilaahay uu siiyey Qaaruun heerka ay gaarsiisnayd. Maanta adduunka wax haystaba ma jiroba. Hantidaas Qaaruun uu haystay maanta wax haysta ma jiro. Waxaan bilyoneer iyo milyoneer la sheegaya hantidoodao dhan haddii laisku soo daro ma gaari karaan. Maxaa hantidiisii ayaaba waxay gaartay bakhaarada iyo khasnadaha ay ku jiraan furayaasha lagu furaya xataa hal qof ma qaadi karo, ama laba qof ama saddex, tobaneeye iyo ka badan baa qaadaya furayaashii culayskooda darteeda, sida hantidiisa ay u fara badnayd. Min alkunuusi maalka xaggiisa waxaanu siinay maa maal ayaanu siinay ama hanti baanu siinay, maa hanti ayaanu siinay ama xoolo ayaanu siinay, hantidaasoo ina mafaatixahu furayaasha lagu furayo qasnadaha ay ku jiraan baa loola jeeda. Ilaa hantidii waxay ku jirtaa qasnad ama baqaaro bay ku xaraysan yihiin. Hantidaasoo ina mafaatixahu furayaasha lagu furayo qasnadaha ay ku jiraan ama baqaarada ay ku jiraan furayaasha lagu furayo, latanuu ay cusleeyaan furayaashaasi ay cusleeyaan ama qaadistooda ay culays ku noqdaan, bilcusbati koox, kooxdaasoo ulilquwati awood u saaxiiba. Koox xataa iska daciifa ma eh, rag xoog badan oo Ilaahay xoog uu siiyo oo kooxa tobaneeye iyo ka badana ayaan furayaasha qaadi karin. Oo furayaasha markaasi lagu furayo qasnadaha iyo baqaarada ay hantidiisa ku jirto koox dhan baan qaadi karin oo culays uu ku yahay, hataa markay qaadayaan ay la daalaadhacayaan oo aysan qaadi karin. Id waktigii buu markaasi qooqay oo kibray. Haddaa rabta xaggaa ku xer ama udkur usoo qadar haddaa rabtid, udkur sheeg id waktigii qaala waa dhihi kartaa, ama id xaggaas ku qor fa baqaa calayhim meesha ku xiro. Waxaad tidhahdaa id waktigii buu qooqay oo dadkiisa ku kibray. Qaala ay ku yidhaahdeen lahu qoladiisii ay ku lahu Qaaruun ay ku yidhaahdeen qowmuhu tolkiisa, laa tafrax ha isweynaysiinin, xoolahan lagu siiyey ha isku kibrinin. Faraxa waxaa loola jeedaa waa kibir, ha isku kibrinin oo ha isku weynaysiinin xoolaha lagu siiyey, inaad dadka ka sarayso ha isku arkin. Id waktigii buu qooqay ama id waktigii dadka u sheeg qaala ay ku yidhaahdeen lahu Qaaruun qowmuhu tolkiisii uu ka dhashay ay ku yidhaahdeen laa tafraxa kibrin oo ha isweynaysiinin oo xoolaha Ilaahay uu ku siiyey ha ku kibrin oo ha isku arkin dadka inaad ka sarayso. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfarixiina kuwa kibra, kuwa nicmada Ilaahay ku kibra oo isku arka dadka inay ka sareeyaan, kuwaasi Ilaahay ma jecla.
Kuwaasi Ilaahay ma jecla. Marka xoolaha Ilaahay uu ku siiyey ha ku kibrin, ha isku weynaysiinin, ha isku arkin inaad dadka ka sarrayso. Maxaa yeele Ilaahay ma jecla dadka markaasi iskibriya, dadka iska saramariya hantida ay haystaan darteeda, isku arkaya dadka inay ka sarreeyaan oo dadka ka faanaya. Kuwa Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, ku dalab oo ku doon, fiimaa kii aataaka Allaahu, Ilaahay uu ku siiyey oo hantidaa, waxaad ku raadisaa addaara alaakhirata, daarta aakhiro ku dalab. Maalkaa Ilaahay ku siiyey dadka wax ugu qabo, sadaqayso, Ilaahay dartii u bixi, wax wanaagsan ku sameey si aakhiro marka aad wanaag u hesho. Marka waxay leeyihiin hanti lagu siiyo iyo xoole inaad yeelato ma xuma, laakiin hantida lagu siiyey macnaheedu ma aha inaad isku kibriso oo dadka isaga saramariso, ee waxa weeyaan macnaheeda inaad Ilaahay ku raaligeliso oo wanaag aad ku samayso si aakhiro markaasi wanaag aad u hesho. Wabtaqi, ku raadi oo ku dalab, fiimaa kii aataaka Allaahu, Ilaahay uu ku siiyey oo hantida ah, waxaad ku dalabtaa ood ku doontaa ood ku raadisaa addaara alaakhirata, daarta aakhiro. Hantidaada daarta aakhiro ku iibso, daarta aakhiro ku raadso. Oo see ugu raadsanaysaa? Sadaqayso, dadka wax ugu qabo, masaakiinta ku saacid, wax wanaagsan ku sameey si aakhiro markaa wanaag aad u hesho. Walaa tansa, ha iloobin, nasiibaka, nasiibkaaga oo min addunya, adduunyada kaaga ahaaday. Hantidaa Ilaahay ku siiyey macnaheeduna ma aha inaad markaasi aad qof faqiira oo liita oo waxba aan haysan aad iska dhigtana maaha. Adiga naftaadana wax ku tar, dadkana wax ugu tar. Waata xadiisku waa Ilaahay haddii qofka nicmo uu siiyo, nicmadaa Ilaahay uu siiyey inay ka muuqato Ilaahay waa jecel yahay. Nicmada inay kaa muuqato laguma diidana, laakiin waxaa la diidayaa inaad iskibriso, dadka iska saramariso, hantidaa aad haysato inaad markaasi dadka kaga sarayso aad isku aragto, aadan waxba ku qabsan, markaa dadka aadan waxba ugu qabanaynin. Waxay yidhahdeen marka walaa tansa, iloobin, nasiibaka, nasiibkaaga oo min addunya, adduunyada kaaga ahaadayna ha iloobin. Waxaa maalka hantidaa uu ku siiyey ee xalaasha ah, wax xalaala ku raadi, wax wanaagsan ku raadi. Macnaa maalkii xalaasha ah Ilaahay uu ku siiyey laftiisa looma baahna inaad macnaa xumaan u adeegsato. Qofkii maalkii uu soo meel xalaal ka soo shaqeeyey, ganacsi ee hool wanaag, wax wanaagsan buu meeshii meel wanaagsan buu ka soo shaqeeyey, laakiin muxuu sameeyey? Meel xun buu ku bixiyey, meel xun ayuu maalkii ku bixiyey. Marka waxaa leeyahay maalka aad Ilaahay ku siiyey dadkana wax ugu qabo, naftaadana wax ugu qabo, naftaadana ha iloobin, naftaada iyo ehelkaaga iyo waxaaga ha iloobin. Oo waxay Ilaahay hantidii uu ku siiyey wax waaye naftaada ha iloobin, dadkiina macnaa wax ugu qabo. Wa axsin, samafal oo dadkii u samafal, kamaa sidii axsana Allahu, Ilaahay uu kugu samafalayba, ilayka adiga, sidii Ilaahay uu maalkan Ilaahay baa ku siiyey. Adduunkan waxaa timid adoon waxba wadanin, xataa dhar aan wadanin oo qaawan baa timid. Ilaahay baa hantidan ku siiyey oo hantidan kuu yeelay. Marka sida Ilaahay hantidan kuu siiyey oo kale adigana dadka wax u sii, dadka baahan ee waxba aan haysanin wax sii oo wax u qabo. Wa axsin, u samafal oo dadkii u samafalo, wanaag u sameey, kamaa sidii oo kale dadka wanaag ugu sameey, kamaa sidii oo kale dadka wanaag ugu sameey, axsana Allahu, Ilaahay uu wanaag ugu sameeyey, ilayka xaggaaga. Sida Ilaahay uu hantidan kuu siiyey oo kale dadkana sidaasoo kale wax u sii, wax u qabo. Xoolaha dadka ha ku gumaysanine, hantida iyo Ilaahay uu ku siiyey dadka wax ugu qabo, dadka waxba aan haysanin ee baahan macnaa wax ugu qabo, ku saacid oo ku kaalmay. Walaa tabqi, ha doonin, alfasaada, fasaadna ha la doonin, fi lardi, dhulka, adduunka fasaadinin. Maxaa qofka maalka markii la siiyo maalka waa ku tumanaya fasaad. Hadda sida hadda jirto qofku maalka hataa meel wanaagsan ka keenay, wuxuu ku dhisayaa meel qamaarka lagu cayaaro, meel khamriga lagu cabo, meel ragga iyo haweenka ay ku tuntaan. Wax waaye fasaad buusan sida waxaynaya, hantidiisii buu wuxuu adeegsanayaa inuu adduunkii fasaadiyo. Waa sida hadda jirto, qofka maal qabeen maal buu haystaa, maalkii Ilaahay uu siiyey wuxuu ku dhisaya, wuxuu ku sameeyaa kasiino iyo meel qamaar lagu cayaaro ku samaynayaa, meel khamriga lagu cabo, meel lagu tunto ragga iyo haweenka isugu yimaadaan. Maalkii Ilaahay uu siiyey muxuu adeegsaday? Inuu adduunka ku fasahaadiyo, inuu adduunka ku fasahaadiyo, dadkii uu ku fasahaadiyo oo maalkiisii uu u adeegsado fitno, sida haddaba jirta.
Marka waxaa la leeyahay walaa tabqi, ha dalbin oo maalkaaga ha ku dalbin, alfasaada, fasaad ha ku dalbin oo inaad ku fasaadiso, fasaadkaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Maalkaaga dadka ha ku fasahaadinin, adduunka ku fasahaadinin. Maalka Ilaahay uu ku siiyey, Ilaahay baa ku siiyey, wanaag u adeegso, meel xun ha ku bixinin. Waxyaalo fasahaad keenaya oo maxaa la xumaan keenaya maalkaaga ha u adeegsanin. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasahaadiya. Kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Macnaha Ilaahay ma jecla waxaa waye Ilaahay waa cadaabaya. Xadiiska waatan waa qofka waxyaalaha afarta su-aaloo la weydiinaya maalinta qiyaamaha, xataa hadduu ahlu janno yahay. Afarta su-aalood oo la weydiinaya waxaa ka mid ah can maalihi, maalkiisa. Maalkii laba su-aal baa lagaa weydiinayaa, kow iyo labo. Kow waxaa la leeyahay maalkan intee ka keentay marka hore, intee kasoo shaqaysay? Ilaan adduunkan adoo maal wata ma aadan imaanin, maalka xaggee ka keentay waa la weydiinaya. Su-aashaasi hadduu ku dhaco waaba ku dhacay. Marka intee wax su-aasha labaad maba loo baahnaba. Haddii uu yidhaahdo Ilaahay oo maalka oo maalkii su-aasha uu ku baaso oo jawaab saxa uu bixiyo, maalkii meel xalaala uu ka keeno, su-aal labaad baa daba socota. Waxaa leeyahay inteed ku bixisay maalkii, xaggeed ku bixisay, maxaad u adeegsatay, maxaad maalkaagii aan ku siinay maxaad u isticmaashay? De haddii waxyaalo xumaan iyo fasaad uu adeegsanayana, de waxa waaye su-aashii hore su-aashaan dambaa tirtira, jawaabtan dambaa tirtiraysa. Marka waxaa la yidhi in Ilaahay ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Marka maalkaaga iyo hantida Ilaahay ku siiyey, xoolaha Ilaahay ku siiyey, ha u adeegsanin inaad adduunka ku fasahaadiso. Maxaa yeele Ilaahay ma jecla kuwa wax fasahaadiya. Markii saa la yidhi oo saa loo waaniyey oo dadkiisa waxay u sheegeen, muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi, waa Qaaruune, inamaa in kale mee uutiituhu, maalkan waa lay siiyey, calaa cilmin, aqoon ayaa laygu siiyey oo cindii agtayda ahaatay. Wuxuu yidhi maalkan aad sheegaysaan, maxaa waxaad sheegaysaan, maalkan aqoontaydan ku gaaray, muruqayga iyo xooggaygaan ku shaqaystay, maalkan cilmigaygaan ku gaaray, aqoontaydaan ku helay. Waxaasu saasuu ku anducday. Sida haddaba dadka qaar markii la yidhahdo maalkan Ilaahay, war wuxuu ku leeyahay maalkan waa shaqaystay, waa la shaqaystaa, xooggayga iyo muruqaygaan ku helay, cilmigayga iyo aqoontayda maalkan ku helay. Saasay sida dadka hadda qaar ay ku andacoodaan xoolaha haysta, sidii oo kale buu asagna ku jawaabay. Marka wuxuu yidhi maalkan aad leedihiin Ilaahay baa ku siiyey iyo waxa aad ku hadlaysaan waxba kama jiraan. Maalkan cilmigayga iyo aqoonteeda iyo awooddeydaan ku helay buu yidhi. Saasuu ku andacoonaya. Maxaa le wuxuu ahaa baa la yidhahdaa reer Bani Israa'iil waagaas ninka ugu cilmi badan, ugu aqoon badan buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi maalkan aqoonteyda iyo cilmigayga iyo awooddeydaan ku gaaray, muruqaygaan ku shaqaystay, maalka cilmigaygaan ku shaqaystay, wax macnaa dheeldheel ku yimid maaha, waa la shaqaystaa, shaqaysta baxa. Qaala wuxuu yidhi waa Qaaruuna markii la waaniyey ayuu wuxuu ku jawaabay inamaa in kale mee uutiitu waa lay siiyey, hu maalkaani waxaa laygu siiyey oon ku helay calaa cilmin, aqoon oo cindii agtayda ahaatay. Maalkaani waxaan ku helay aqoontaydaan ku gaaray, cilmigayga iyo aqoontaydaan ku gaaray, awooddeydaan ku helay, muruqaygaan ku shaqaystay. Marka waa kaasa, maal ciyaar cayaar ku yimid maaha. Ilaahay baa markaa wuxuu yidhi asagoo markaa loo jawaabaya Qaaruun, awalam yaclam, miyuusan ogeyn Qaaruun, ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay oo baabi'iyey man min qablihi asaga hortiis, macnaa intaan asaga macnaa Qaaruun ka hor inuu Ilaahay halaagay oo baabi'iyey min alquruuni ummadihii hore, man qof inuu halaagay huwa asagaba ashaddu ka darnaan badan ama minhu xaggiisa quwatan xagga awoodda, macnaa ka awood badan, ka xoog badan, wa aktharu badan jamcan xagga maalkana ka badan. Miyuusan ogeyn dad ka maal badan, ka awood badan, ka hanti badan in Ilaahay hore ugu soo halaagay? Awalam yaclam, miyuusan ogeyn ninka Qaaruun ee saa ku hadlaya, miyuusan ogeyn oo ku cilmi lahayn ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi asaga hortiis, macnaa Qaaruun hortiis, damiirka Qaaruun baa loola jeedaa, min qablihi asaga hortiis inuu halaagay min alquruuni ummadihii, macnaa min qablihi min alquruuni oo ummadihii hore ah, Min qablihi, asagoo hortiis, min alquruuni, ummadihii hore inuu halaagay, oo ummadihii hore ee ka horreeyey, waa Caad iyo Thamuud iyo wixii ka horreeyey, man qof inuu halaagay, mankaasoo huwa asagaba ashaddu darnaan badan minhu Qaaruun xaggiisa quwatan, xagga awoodda ka darnaan badan oo ka awood badan. Macnaha man inuu halaagay, macnaha waxa la halaagay waa man, mankaas qofkaa la halaagay waxa weeyaan wuxuu ka tirsan yahay ummadihii ka horreeyey Qaaruun ama dadkii ka horreeyey. Mankaas qofkaasoo huwa asagaba ashaddu darnaan badan oo ka badan minhu min Qaaruun, Qaaruun xaggiisa, quwatan, xagga awoodda, oo ciidan intaasoo ciidan haysta, wa aktharu badan jamcan, xagga maalkana ka badan, maal iyo awoodba dad ka awood badan oo ka hanti badan oo ka xoolo badan oo ka ciidan badan in la halaagay miyuusan ku warhayn oo miyuusan ogeyn? Marka haddii Qaaruun maalkiisa iyo wixiisa uu isku faaninayo, miyuusan ogeyn dad asaasoo kale ahaa in hore loo soo halaagay oo Ilaahay dhulka uu la gooyo baabi'iyey? Walaa yus'alu, la weydiin maayo, can dunuubihim, dembigooda la weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta dembigooda la weydiin maayo. Ilahay waaba la socdaaba dembigay galeen dadka mujrimiinta. Ilaahay dembigooda ma su-aalayo, maxaa soo samayseen iyo maxaa xayseen lamaba dhahayaba, dembigii iyo waxay sameeyeen waa lala socdaaba, Ilaahay waa ogyahay. Walaa yus'alu, la weydiin maayo, can dunuubihim, dembigooda wax laga weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta, kuwa mujrimiinta dembigooda waxba laga weydiin maayo. Ilaahay waa la socdaa, Ilaahay uma baahna inuu iyaga wax weydiiyo. Dembigii ay sameeyeen iyo wixii ay galeen Ilaahay waa la socdaa. Marka walaa yus'alu, la su'aali maayo, can dunuubihim, dembigooda waxba laga su'aali maayo, dembigooda waxba laga weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ee dembiilayaasha dembigii ay soo galeen waxba laga weydiin maayo, waa lala socdaa. Fakharaja, wuu soo baxay, waa Qaaruune, calaa qowmihi, tolkiisii qoomkiisii ku soo baxay, fii ziinatihi, asagoo labiskiisa wata, asagoo dhar qurux badan wata, wax ziino wata, isqaadqaadaya, laafiyoonaya ayuu soo baxay. Marka waxa weeyaan dhar dahab iyo xariir iyo waxa ay ku xardhan yihiin oo lagu soo xardhay dahab iyo xariir iyo dheeman, waxaas dhan lagu soo xardhay, fardo faras qurux badan saaran, faraskaasoo markaa loo soo labisay dahab iyo markaa lagu soo xirxiray, oo dhinacyadana ay ka socdaan gabdho yaryar iyo addoomo wiilal u shaqaynaya ay la socdaan oo faanaya ayuu meesha soo, sida boqorada ay sameeyaan oo kale, ayuu magaaladii soo dhex maray si dadka uu isugu muujiyay inuu dadka ka sareeyo. Fakharaja, waa soo baxay, calaa qowmihi, qoladiisii tolkiisii ku soo baxay, fii ziinatihi, asagoo quruxdiisa ku sugan. Quruxda waxa weeyaan waa dharka uu wato, dhar xariira, dahab lagu xardhay, fardo markaas dahab iyo waxa ay ku xardhan yihiin, addoommo gabdho iyo wiilal isku jiro dhinac socda, waxaas isagoo wata ayuu magaalada soo dhex maray oo dadkii soo dhex maray. Markuu dadkii uu soo dhex maray oo sidaa uu ku soo baxay, qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii yuriiduuna doonayay alxayaata dunyaa, noloshan adduunyo, kuwa adduunyo caabudka ah oo indha ku garaadlaha ahaa, waxay yidhaahdeen markay ninkan arkeen: yaa layta lanaa, yaa layta shallaaytideene, lanaa maxaana loo siin waaye annagana, mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kale, Qaaruunu, Qaaruun, Qaaruun wixii la siiyey oo kale maxaana loo siin waaye, sidaan oo kale maxaana looga dhigi waaye? Saasay markaa yidhahdeen. Waa dadkii indha ku garaadlaha ah oo quruxda ah waxaan u jeeda. Waxay yidhahdeen: war alla, maxaa saan oo kale nalooga dhigi waaye, waxaan oo kale naloo siin waaye? Qaala, waxay yidhahdeen markii uu soo baxay dadkii soo dhex maray, aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayay alxayaata dunyaa, noloshan adduunyo, yaa layta lanaa, yaa layta shallaaytideene, lanaa maxay noogu ahaan weysay annagana oo naloo siin waaye, macnaha mithla maa wixii, mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey Qaaruuna, Qaaruun wixii la siiyey oo kale maxaa annagana naloo siin waayey oo sidaan oo kale nalooga dhigi waayey? Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba weeyaan, nasiibkaasoo cadiimin weyn, nasiib weyn buu haystaa, waa kaa nin hantiila oo maalqabeena weeyaan oo laga maxaa la yidhaha waxaasoo dhan haysta. Innahu Qaaruun laduu xadin, nasiib mid u saaxiiba weeyaan, nasiibkaasoo cadiimin weyn. Markii sidaa ay yidhaahdeen, wa qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii Uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey oo Ilaahay iimaan iyo cilmi uu siiyey. Weylakum, halaagiine, waxay la hadlayaan kuwii waxmagaratada ahaa. Weylakum, halaagiine, thawaabullahi, Ilaahay abaalmarintiisa iyo thawaabkiisa ayaa khayrun u khayr badan liman qof aamana, Alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey. Qofkaasi waxaa u khayr badan Ilaahay abaalmarintiisa oo janno ah. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilmi, cilmiga la siiyey, Ilaahay cilmi iyo caqli isugu daray. Weylakum, waxay la hadlayaan kuwii wax magaratada ahaa. Weylakum, halaagiine iyo hooggiine, thawaabullaahi, Ilaahay abaalmarintiisa iyo thawaabkiisa ayaa khayrun u khayr badan liman qof u khayr badan, qofkaasoo aamana rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, wa camila sameeyey, saalixan camal wanaagsanna sameeyey. Qofkaas ayaa kaas baa u khayr badan. Walaa yulaqaaha, thawaabka iyo wanaagana ma helaan ila saabiruuna, kuwa sabray mooye. Walaa yulaqaaha, lama siiyo macnaha. Walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo macnaha, lama siiyo kale ka dhigan tahay. Walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo ama lama siiyo thawaabkaas aakhiro lama siiyo oo lalama kulmiyo, ilaa waxaa la siiyaa asaabiruuna, kuwa sabray, kuwa sabray ee cibaadada Ilaahay ku sabray, kuwaas baa wanaaggaa hela. Markii dadkii uu soo dhex maray oo saas markaa asagoo laafyoonaya oo waxaa saaran, fa khasafnaa, waxaanu la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, gurigiisii iyo hantidiisiiba, al arda, dhulkaanu la goynay. Ilaahay wuxuu leeyahy Qaaruun iyo hantidiisii iyo maalkiisii oo dhanba dhulkaanu la goynay. Fa khasafnaa, waanu la goynay, bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi, daartiisii iyo hantidiisii oo dhan, al arda, dhulkaanu la goynay. Famaa kaana, uma sugnaanin, lahu Qaaruun min fi'atin, koox, yansuruunahu, u gargaaraysa, ciidan u gargaara muusan haysanin. Famaa kaana, uma sugnaanin, lahu Qaaruun min fi'atin, koox ama ciidan waxaa tidhahdaba, yansuruunahu, u gargaara, min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa u gargaara, ciidan cadaabka Ilaahay uga gargaaro ka celiya muusan haysanin, kuwaasoo yansuruunahu u gargaaraya min duuni illahi, Ilaahay sukadiisa, oo Ilahay cadaabkiisa ka celinaya. Wamaa kaana, mana ahaanin, min almuntasiriina, kuwa naftooda u gargaara, ciidan u gargaarana muusan helin, naftiisana waxba u tari waayo, waxba u qaban waayo. Wamaa kaana, ma ahaanin, min almuntasiriina, kuwa naftooda u gargaara mid ka mid ana ma ahayn oo naftiisa uma gargaarin. Wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina kuwii tamanow jeclaaday. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina kuwii tamanow jeclaaday makaanahu, booskiisa oo kale in waxaasoo kale, wixiisoo kale la siiyo, bilamsi, shalay, kuwii shalay dhahaya waxaanoo kale hana la siiyo, maanta way isbedeleen markay arkeen ninkii oo dhulka lala gooyey. Wa asbaxa, waxay ahaadeen, aladiina kuwii tamanow jeclaaday makaanahu, booskiisa oo kale in la gaarsiiyo oo sidiisoo kale laga dhigo, macnaha makaanu Qaaruun, Qaaruun booskiisoo kale in la gaarsiiyo sidiisoo kale laga dhigo, kuwii shalay bilamsi, shalay, kuwii shalay sidaa jeclaa ee sidaa markaa ku tamaninayay, waxay ahaadeen yaquuluuna, inay leeyihiin, waykaana Allah, waykaana, ileen waa yaabe, Allahu Ilaahay yabsutu, waa u fidiyaa, arrisqa, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiis ka mid a. Waxay yidhahdeen ileen waa yaabe, Ilaahay addoommadiisa qofkuu doono wax siiyaa. Waykaana waa kalimatu tacajub, macnaha waxaa yaab leh ama wax lala yaabo, waxa ay saasoo kale ka dhigan tahay. Marka waxay yidhaahdeen yaquuluuna, kuwii dhahaya ayay ahaadeen oo ku hadlaya markay arkeen ninkii oo dhulka lala gooyey, waxay yidhaahdeen waykaana, waykaana marka waa kalimatu tacajub, waa la yaab macnaha. Marka yaquuluuna, kuwii dhahaya bay ahaadeen, waykaana, ileen waa yaabe oo wax waa wax lala yaabe, Allah Ilaahay yabsutu, waa u fidiyaa, arrisqi, risqiga, liman yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, waa ku ciriiriyaa Ilaahay oo risqiga waa ku ciriiriyaa qofkuu doonana. Waxay yidhahdeen ileen waa yaabe, Ilaahay qofkuu doono waxa weeyaan risqiga waa u fidiyaa, qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa. Marka waxa weeyaan dadkii qaladkii ay ku taagnaayeen bay arkeen. Waxay arkeen ninkii shalay ay dhahayeen asagoo kale yaa idinka dhiga oo maanta dhulka lala gooyey. Marka khaladkii ay shalay ku hadlayeen ayay ka qoomamoonayaan, way qoomamoodeen. Marka waxay ku qoomamoodeen ay leeyihiin ilaan wax lala yaabo waxa ah oo yaab ah In Ilaahay markaasi qofkuu doono uu wax siiyo. Qofka gaalkaa, gaal iyo muslimba, adduunkani qofkuu doono Ilaahay wax siinaya. Adduunkan wax weeyaan wax lagu xisaabtamayo oo wax lagu miisaamayo maaha. Adduunka qof gaal iyo qof muslimba waa loo furaya. Marka waxay yidhaahdeen way kaana, ileen waa yaabe, waa wax lala yaabee, Allahu Ilaahay, Allaha Ilaahay yabsudu waa u fidiyaa oo waa siiyaa arrisqiga, risqiga, liman yashaau qofkuu doono, min cibaadihi addoommadiis ka mid a, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo. Wayaqdiru qofkuu doonana waa ku ciriiriyaa. Lowlaa an mana Allaahu, Ilaahay galladiisu hadday ay jiri lahayn oo calaynaa dusheena uu ku galladaystay, oo Ilaahay naxariistiisa haddaysan jiri lahayn, hee, lakhusifa bina, annagana dhulkaana nala goyn lahaa. Haddii Ilaahay naxariistiisa aanan heli lahayn maanta, annagana dhulkaana la go'i lahaa sida Qaaruun oo kale. Lowlaa an mana Allahu, Ilaahay galladiisu haddaysan jiri lahayn ay naxariistiisa oo calaynaa dusheena uu ku galladaysto u naxariistay, naxariista haddaysan jiri lahayn, lakhasafa Ilaahay wuu nala goyn lahaa dheh. Lakhasafa Ilaahay wuu nala goyn lahaa, binaa annagana dhulkuu nala goyn lahaa. Ilaahay annagana dhulkuu nala goyn lahaa. Lakhasafa Ilaahay wuu nala goyn lahaa annagana, binaa annagana dhulkuu nala goyn lahaa. Laqasafa Allahu bina alarda, annagana dhulka Ilaahay nala goyn lahaayo sida Qaaruun oo kale baa dhulka nala go'i lahaa, saas bay yidhahdeen. Way kaana, ileen waa yaabe, shanigu waxa weeyaan wayka ileen waa yaabe, annahu shanigu iyo arrinku waxa weeyaan laa yaflixu inaysan liibaanaynin alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Ama way kaannahu waxaa wax lala yaabo ah oo yaab leh, laa yuflixu inaysan liibaanaynin alkaafiruuna dadka gaalada ah inaysan liibaanaynin aakhire adduunba, taa ayaa wax lala yaaba oo yaab leh oo wax markaas tacajub ah. Way kaannahu ileen waa yaabe, wax lala yaabo waxa ah laa yuflixu inaysan liibaanaynin oo aakhire adduunba aysan ku liibaanaynin alkaafiruuna kuwa gaalada ah. Tilka taas addaaru alaakhirati ee daarta aakhira ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa. Tilka taas addaaru alaakhiratu ee daarta aakhira ah, ama tilka taas addaaru alaakhirati daarta aakhira weeyaan, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa oon siinaynaa, jannadii baa la tilmaamayaa, liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan inay isku weynaysiiyaan, isku kibriyaan, fil ardi dhulka dhexdiisa inay isku kibriyaan, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin, dadkaas baa iskale. Taas daarta aakhiraha oo janno ah waxaanu siinaynaa dadka markaasi adduunyada aan fasaadka la doonaynin, adduunyadana aan isku kibrinaynin. Liladiina kuwii baan u yeelaynaa, najcaluhaa waanu tilka taas addaaru alaakhiratu daarta aakhira weeyaan, ama tilka taas addaaru alaakhirata ee daarta aakhira ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isweynaysiin iyo iskibrin fil ardi dhulka inay isku kibriyaan aan doonaynin, walaa fasaadan fasaadna aan la doonaynin fil ardi, kuwaas baa la siinayaa oo jannadaa gelaya. Waalcaaqibatu ciribta dambe iyo wanaagga dambe oo janno ahna lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa ayuu u sugnaaday, kuwaas baa ciribta dambe helaya oo janno gelaya. Man qofkii jaaa la yimaada bilxasanati wanaag, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanadaa uu la yimid. Hal xasana, hal wanaag haddaa samayso 10 baa lagu siinaya ka badan. Man qofkii jaaa la yimaada bilxasanati wanaag, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa ka helayaa khayran wax ka khayr badan minhaa wanaaggaa uu sameeyey, ilaa 10 darajo ilaa kasii badan baa la siinayaa. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan la yimaadana, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo aladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanta, kuwaa lagu abaalmarin maayo ilaa maa shaygii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyeen. Kuwii dembi la yimaadana waxay sameeyeen unbaa lagu abaalmarinaya. Waman jaaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan iyo dembi la yimaadana, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo aladiina kuwii camiluu sameeyey asayi'aati kuwa xumaanta sameeyey lagu abaalmarin maayo ilaa maa kii mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeye, wixii ay sameeyeen unbaa lagu abaalmarinaya. In aladii kii allihii farada ku waajib yeelay calayka dushaada alqur'aana qur'aanka ku waajib yeelay, oo qur'aanka inaad ku dhaqanto ood ku camal fasho allaha kugu waajib yeelay. In aladii allihii farada ku waajib yeelay calayka dushaada Nabi Maxamedow alqur'aana qur'aankan inaad ku dhaqanto Allaha kugu waajib yeelay, laraaduka wuu kuu celinayaa Ilaahay ilaa macaadin, noqod meel wanaagsan, macnaa Makaa loola jeedaa. Sida Maka lagaaga soo saaray ayuu Ilaahay kugu celinaya, Makaad qabsan doontaa. Macaad waa meeshii loo noqonayo. Laraaduka wuu kuu celin doonaa Ilaahay ilaa macaadin, noqod, meel aad u noqoto, meel aad ku noqoto, Makaa loola jeedaa. Ilaa macaadin macnaa ilaa Makaa loola jeedaa. Meel aad ku noqoto Makaa ayuu Ilaahay kuu celin doonaayo, Makaad furan doontaa. Oo marka macaad sideeda waa yowmulmacaad, maxaa loo yidhi? Qiyaamaha waa meesha dadku u wada noqonayaan. Marka meel aad u noqoto macnaa Makaa loola jeedaa, Makaad u noqon doontaa. Ilaa marka hore waa laga soo bixiyey, marka macaadka wuu ku noqonayaa mar labaad, meel aad ku noqoto Makaad ku noqon doontaa, saasay ka dhigan tahay. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbii, rabbigayga, aclamu, wuu ogsoon yahay, man qofkii jaaa la yimaada bilhudaa, hanuun iyo wanaag la yimaada, waman qofna wuu og yahay huwa asagaba qofkaasi fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiinin oo cad. Qofka lunsan iyo qofka hanuunsan Ilaahay waa la socdaa. Qul waxaad tidhaahdaa: Rabbii, rabbigayga, aclamu, kii ku ogaal badan waayaan ama ogsoon, man qofkii jaaa la yimaada bilhudaa, hanuun, Ilaahay waa la socdaa, oo qofka hanuunsan Ilaahay waa la socdaa. Waman qofna Ilaahay waa la socdaa huwa asagaba qofkaasi fii dalaalin, baadi ku sugan, mubiinin oo iska cad. Labadaba Ilaahay waa la socdaa. Wamaa kunta maadan ahayn tarjuu mid rajeeya an yulqaa in lagu soo dejiyo ilayka xaggaaga alkitaabu kitaab, kitaab in lagugu soo dejiyo mid rajeeya maadan ahayn. Wamaa kunta maadan ahayn, Nabi Maxamedow, tarjuu mid rajeeya oo rajo ka qaba an yulqaa in lagu soo tuuro, macnaa in lagu soo dejiyo baa loola jeedaa, ilayka xaggaaga alkitaabi kitaabka in lagu soo dejiyo maadan rajaynaynin, ilaa marka waa laakiin ka dhig, waa istidraag, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteeda ayaa kitaabka lagugu soo dejiyey. Ilaa raxmatan, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteeda Ilaahay uu kuu naxariisanayo ayaanu anzalahu calayka, Ilaahay uu kugu soo dejiyey. Marka ilaa laakiin, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteeda, ilaa bimacnaa laakiin baa loola jeedaa, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteeda ayaanu anzalnaahu ilayka kugu soo dejinay Qur'aan, naxariis aan dadka u naxariisanayna darteeda ayaan kitaabka kugu soo dejinay. Haddaba falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid garab siiya oo garab u ah lilkaafiriina gaalada, gaalada mid garab siiya oo garab iyo gaashaan u ah ha noqonin. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid garab u ah oo garab siiya lilkaafiriina gaalada, garab ha u noqon oo garab ha siinin. Marka waxaa leeyahay gaalada garab ha siinin, hana la soo safanin oo gaalada ha garab istaagin. Marka nabiga gaale inuu garab istaago ama la soo safto waxa weeyaan suurtagal ma aha, ee waa dibiga gowrac weesha macnaa weesha gowrac dibiga ha ku quustamayd maamahdii ahayd. Marka dadkii lala hadlaya ummadiisa waxaa leeyahay gaalada garab ha siinina, gaalada gaashaan ha u noqonina, oo dadka markaa gaalada Ilaahay ku kufriyey gaashaan iyo garab ha u noqonina. Sida hadda jirto dowladii Islaam iyo wax sheeganaya ayaa waxay soo garab istaageen gaaladii la dagaalamaysa dadka muslimiinta, sida hadda Gaza ka taagan oo kale, dad dowlado badan oo Islaam sheeganaya ay Yahuudda garab taagan yihiin oo ay ku garab taagan yihiin waxa ay xasuuqa ay samaynayaan. Marka waxaa la leeyahay gaalada garab iyo gaashaan ha u noqonin. Walaa yasuduunaka yaysan kaa jeedinin kuwaani can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisana yaysan kaa jeedinin oo kaa hor istaagin, bacda id unsilad markii lagu soo dejiyey kadib, ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Walaa yasudunaka yaysan kaa jeedinin can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa yaysan kaa jeedinin, yaysan meel kale kuu jeedinin, bacda id unsilad markii lagu soo dejiyey aayaadkaasi kadib, ilayka dushaada lagu soo dejiyey adiga aayaadka markii Ilaahay uu kugu soo dejiyey kadib, gaalada markaasi yaysan kaa jeedinin aayaadkaasi. Wadcu dadkii ugu yeer ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ugu yeer, dadka diinta ugu yeer. Wadcu ugu yeer dadkii ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ugu yeer oo diinta ugu yeer, ilaah inay caabudaan. Walaa takuunanna hana noqonin min almushrikiina gaalada mid ka mida, gaala raacna ha noqonin, gaala raac ha noqonin oo mushrikiinta ha ka mid noqonin. Walaa takuunanna ha noqonin, Nabi Maxamedow, min almushrikiina mushrikiinta mid ka mid a oo gaala raac ha noqonin. Marka nabigu gaala raac ma noqonayo, ma raacaye, ummadiisa lala hadlaya oo lagu dhega hadlayaa. Dad gaalada raaca oo gaalada ku dayda oo gaalada dabagala ha noqonina baa la leeyahay.
Walaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin, ilaah kale Ilaahay hala caabudin. Walaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa ha caabudin, ilaahan, ilaah, aakhara oo kale. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Ilaah in la caabudo mutaystay ma jiro ilaa huwa, asaga mooye. Kullu shayin, shay kasta oo adduunkan saaran, haalikun, mid baaba'aya weeyaan, ilaa wajhu, Ilaahay daatadiisa mooye. Waxa adduunka saaran oo dhan waa baaba'ayan Ilaahay mooye. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaal walikraam. Marka kullu shayin, shay kasta oo adduunkan dushiisa saaran, wuxuu malaa'ig ha noqoto, jinni ha noqdo, bini aadan ha noqdo, wax walbo adduunkan dushiisa saaran, haalikun, mid baaba'aya weeyaan oo dhimanaya oo adduunkan ka tagaya, ilaa wajhu, Ilaahay daatadiisa mooye. Ilaahay baa soo haraya, Ilaahay daatadiisa, Ilaahay unbaa soo haraya, waxa kaloo dhan waa baaba'ayaan. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunkii baa Ilaahay u sugnaaday. Asagaa xukunkii iskale oo aakhiro addoommadiisa asaga kala saaraya, aakhiri adduunba xukunka Ilaahay baa iskale. Lahu, waxaa u sugnaaday, alxukmu, xukunka, wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinayaa, dadkii oo dhanna Ilaahay agtiisa loo soo wada celinayaa. Wa ilayhi, xaggiisa ayaa turjacuuna loo celinayaa dadkii. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suurat Lqasas. Darsigu waa dheeraaday, macnaha waxaan rabnay suuradda inaan iska dhamayno oon gebagabayno. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suurat Lqasas, waxaa noo bilaaban doonta insha Allah Suurat Alcankabuut. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.